Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Goobjoog iyo toddobaadkan. Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku eegi doonaa Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka qaranka, oo isagu ka mid ahaa dad aqoon-yahana oo sanadihii 1980-aadkii horaantoodii lagu xidhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa mutadawiciin doonayay in ay isu xilqaamaan sidii ay u hagaajin lahaayeen, islamarkaana u nadiifin lahaayeen, una daryeeli lahaayeen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Maxamed Baaruud Cali waxa uu ka waramayaa waxyaalihii uu la kulmay, muddo badanna waxa uu ku xidhnaa jeelka 20 Jirow. Wuxuu inooga warramayaa wixii uu la kulmay iyo weliba halkii noloshiisa ay ka soo bilaabantay iyo halkii uu ku dhashay. Maxamed, bal waxaad tafaasiil naga siisaa sida noloshaadii iyo wakhtigaas 1981-kii oo markii lagu xidhay ahaa iyo wixii ka horreeyey.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Awaare ee Kilinka Shanaad 1950-kii. Siduu aabbahay ii sheegay, waxaanu ahayn hayaan buu reerku ahaa. Marka hooyo oo markaa dhoweyd oo reerkuna hayaamayey ayaa la waayey. Isagii ninay ilmaadireyn oo la yidhaahdo Jibriil Bowtaan ayaa baadi doonay. Waxay dhaheen markaanu kolba geed fuullay aanu weynay xaajiyadii, ayaa markii dambe haad baanu aragnay meel ku dhacaya. Waxaanu ku yaacnay meeshii, waxaanu aragnay iyadoo geed ku tiirsan, ilmo yarna haysata. Marka madheertii ay iska jiiday ee iska durkisay baa haadkii soo jiitay, saasaaban nalagu helay. Markii aanu reerkii tagnay, sida dee Soomaalida u caadada ah, soo qaad baa layidhi. Hooyo biyo may haysan, wax kalena may haysan, iyadunbaa ay qaaday qiyaasi sida ii sheegeen, iyaguna way horgaleen. Marka halkii reerku degay baa la tegey. Nasiib daro, hooyo waxay dhimatay anigoo 3 jira. Markaasuu aabbo annagoo saddex afar inan iyo oo inana ayuu saddexdeedii ugu roonroonaa. Inantiina uu ka yimi, waayo hablaha waxaa la yidhi hooye aan inaan hooyo lahayn magaalo lama keeni karo, inanka ugu yaraana lagama soo kaxayn karo islaantii ayada u ahayd ee haysay. Marka saddexdeedii afartayadii, markaa saddexdeedii kale ee nimada ahaa ee roonroonaa ayaana la keenay. Aniga aaba tunku igu soo qaaday maadaama aan ugu yaraa, raggii kalena way lugeynayeen. Hargeysaan nimi, xaafadda Masallaha oo adeerkay xero ku lahaa ayaan kusoo degnay. Halkaasaanu afar jirkaygii iyo labadii nin iga waaweynaa aan malcaamadda ka tegi jiray. Malcaamadda ku taalay Sikataliine, Macalin Curyaan malcaamadiisii ayaanu tegi jiray, halkaasaan kasoo lugeyn jiray. Intaa kadib baa la yidhi adigu waad yar tahay oo kama soo lugeyn kara halkaa maalin walba. Waxaa laysoo wareejiyey malcaamadii, waxaa laysoo wareejiyey xaafadda Jamaaca Weyn oo eedaday oo aabbahay walaal ahaayeen joog deganayd. Halkaasaan anigu ka tegi jiray intii dambe malcaamadda. Malcaamadda Macalin Cabdi markaan qur-aankii waxoogaa dhigtay ilaa Yaasiinka ayaa lay wareejiyey malcaamad ku dhoweyd oo Macalin Yunis nin oran jiray lahaa oo Sekataliiro ku taallay iyaduna, waayo iyadu carabidina waa lagu dhiganayay, tan hore qur-aankunbaa lagu dhiganayay, iyada carabidina waa lagu dhiganayay, xisaabtana waa lagu dhiganayay. Waxyaabaha ugu cajiibka badnaa waxay ahayd malcaamadda iyada halka ardaygu marka imtixaanada la iska rabaa la oran jiray boqolkii nin walba 100% wuxuu keeno.
Isaga waxaa ugu sarreyn jirtay malcaamadan sifirka amba zeroga amba eber ayaa ugu sarreyn jiray qofka. Sababta waxay ahayd haddii saddex xisaabood lagu diro, taad khaladaba uu kuu qoraya. Markaa zero gooni wuxuu xisaabin jiray. Nin wuxuu ahaa runtii cajaa'ib ahoo aada mutacalim u ah, waayo sida jaamacadaha wax loogu baro ayuu dadka wax ku bari jiray, oo ahayd isagu shanta nina ugu waaweynee fasalka shanaad oo kale ah ayuu wax bari jiray. Shantaasunbaa ardayda kale kalaasyada dambana iyagu wax bari jiray. Marka malcaamadda markaan ka baxayna waxaan galay iskuulkaa lay qoray, iskuulka Qudhacdheer baa lay qoray 1960kii baana la qoray. In 59kiina la qoray waxaa nooga dhinaa 6 biloodba xorriyaddii baa soo socotay. Marka waxaa la ilaabay arday in la qoro. Marka 1060kii baana la qoray, laakiin 6dii bilood ugu horreeyay waxaan ku wareegnay fasalkii labaad. Marka sheeke aan ka sheekeeyaan doonaya inaan ka sheekeeyo dhallinyarta maanta joogta wax ku fahmaan, oo ah annagu fasalkii koowaad markayna la qoran, kii labaad u wareegnay ee arday cusubna la qoray fasalkii koowaad. Waxaa loo baahday iskuulku yaanu marnaanine, berigaa iskuulka hoose saddexdaa fasal unbuu ahaa, yaanu marnaanin ha loo yeedho arday fasalka saddexaada. Ardaydii fasalka saddexaad ahayd waxaa la yidhi meel kale lagama doonin, shan iskuul baa ku yaalay Hargeysa oo iskuulla hoose ahaa. Shantii iskuulunbaa midba shan laga soo qaaday. Fasalka saasuu noqday. Ardayna muu odhan way igu fogtay xaafadaasi, ardayna muu ka qaloonahayn inuu xaafad kale wax ku galo. Marka ardaydii ay ka mid yihiin Aadan Warsame Siciid oo kale ka mid yahay, oo aanu berigaa nalooga soo bedelay Biyo Dhacay, dee wuxuu noqday raggaanu asxaabtan nahay ilaa maanta. Raggan nala wada xidhina uu ku jiray, raggan ilaa maanta dee walaalaha nahay, asxaabtan nahay ay ku jiraan. Marka yani in halka imika dhallinyaradu nin waliba xaafadooda agtiisa iskuulkii ka galo, oo kii dhexe ka galo, oo kii iskuulkii sare ka galo, jaamacaddii laga yaaba inuu ka galo, lagana yaaba inayn adeertiina dhashay. Dadkii way kala fogeysay. Laakiin berigaa dadku waxay ahayn dadka dee walaalaha ee isku midka ah. Iskuulka markaan dhammaynay waxaan galnay iskuulka Axmed Gurey oo berigaa dugsi dhexe ahaa. Iskuulka Axmed Gurey waxyaabahan horta yaanan ka boodinay. Iskuulkii Qudhac Dheer dadkaan wada gallay waxaa ka mid ahaa niman fanaaniin oo badan, oo berigaa ninka fanaanka ah waxaa la odhan jiray tacliinta waa saaqad, looma qiimeynahayn inuu fanaan, caqligiisu inuu wax kale ku maqan yahay uu hibo kale Ilaahay siiyey. Raggaan iskuulka wada galay waxaa ka mid ahaa isku fasalka noqonay nin la odhan jiray Aburaas oo abwaan ahaa, Axmed Gaacayte iyo Axmed Mooge. Nimankiiba markii dambe dee la ogaaday rag la lahaa kalaas way soo dhaceen oo halkan ay ku soo dhaceen inay yihiin rag Ilaahay hibo kale siiyo. Dee waa kuwa nimanka caanka ah, waa nimanka noqday. Iskuulka Qudhacdheer markaan ka baxayna waxaan galay iskuulkii 62kii, waxaanu galay iskuulka Axmed Gurey ayaanu galay. Iskuulka niman macalimiin ahoo Maraykan iyo Masaari ah ayaa labaduba wax ka dhigi jireen. Labadaasaa isku hayn jiray, oo qoladana waxay soo haysteen Maraykankuna waxay soo haysteen niman adduunkaba ka sarreeya. Masaariduna waxay odhan jirtay war kufaartan aan waxba garanayn, waa nimankii Asar laga soo diray bay u badnaayeen. Marka halkaasay isku hayn jireen. Anigu laakiin taariikhda aan aada u xusuusto waxaa ka mid ahaa nin macallin ahoo madow oo Maraykana, sida yani dadku ula dhaqmeen, ardaydu ula dhaqantay, oo ahaa ninkaasi wuxuu is yidhi Afrikaa timi, wadanka dalkaagii baa timi hooyo, dadkaagan wax siyaada ah bar buu is odhan jiray. Oo iskuulka markuu xisaabta dhig jiro, markuu xisaabta noo dhammeeyo, wuxuu isku dayi jiray tacliin dheeraad oo sportka oo kale ah ayuu isku dari jiray, kubadda inuu nala ciyaaro, orodada inuu ku tababaro dadka. Hase ahaatee ardaydu saa umay fahamsanin oo dad aan adduunyadana wax ka arag ayay ahaayeen oo dhallinyarana ah oo aada u yaryar. Marka waxaan xusuusanahay in maalin maalmaha ka mida ardayda mid ka mida uu ugu qoray sabuuradda, John Miles baa la odhan jiray ninkaa, John Nigar buu ugu qoray, oo de yani afxumo weyn kuwa dadka. Markaa ninkii siduu u cuqdadu qaaday, waxaan u malaynaya dib dambayse inaanu horta xaggi wixii iskuulka intuu soo galaa unbuu xisaabta dhigi jiray, dabeedna wuu iska bixi jiray. Ninkii dee niyad jab weyn. Anigu markaan dee weynaaday un baan fahmay ninkaas wuxuu ku soo koray, dhibaatooyinka ku soo koray, sidii dee loola dhaqmayay Maraykanka madow. Markaasaan dib u fahmay yani wixii maalintii aanu ku samaynay inay ahayd wax Aad cunsuriyad aada u xun inay ahayd. 1966kii horta berigaa waxaa la ciyaarsan jiray ardayda, waxaa lagu ciyaarsan jiray militariga. Markaa tababar military baa nala siiyey 3 bilooda intii fasaxii oo military national service oo kale ah. Marka halkan salaantaan ka qayb qaadanay sagaalantii Juun 26keedii 1960kii. Marka wixii ka dambeeyey waxaa iskuulkii sare aan tagnay oo anigu Sheekh baan aanu gallay. Sheekh dee iskuul caana buu ahaayo, ardayda inta ugu sarreysa ayaa la geen jiray. Sanadkii 66kii baan tegey. Waxaananu iskuulka waxyaabahan dee aada uga xusuusanahay waxaa ka mid ahaa, horta iskuul nidaamsan buu ahaayo, qolo ajnabiya ayaa ka ahaa principal ka ahaa. Odaygaasi wuxuu caan isna ku ahaa, wuxuu odhan jiray, horta waxyaabaha qosolka lahaa waxa ahayd, ardayda wuxuu odhan jiray, mise jir baa tahay oo Soomaalidu watan da'da aanay dee horta nina waqtigu dhashay aada u garan maayo, haddana markaa da'dana way sii yarayaan. Ninku markuu yimaado, markuu dhaha 18 jir, waxaa laga yaaba markuu ka baxay weydiiyan inuu yidhaahdo waxaan ahay ama 18kii ama 17 ba sheegto ama 19 sheegto. Marka berigii dambe wuxuu caadaystay inaanu weydiinba ardayda, da'dunbuu iska qoran jiray, imtixaankana da'daasunbuu ku qori jiray. Ta kale wuxuu odhan jiray, horta wuxuu ahaa ninkani nin ka soo qayb qaatay dagaalkii Burma, ciidankii Soomaalida ka qayb qaatay buu watay. Marka wuxuu odhan jiray, Soomaalidu saddex shay baan ku barto, saddexdaa shay waxa weeyaan buu yidhi, horta waa niman geesiina, hase ahaatee discipline wuu ku yaryahay oo ku kari maysa inaad discipline ku kari maysa disciplinekana iyo nidaam iyo habkii militariga dee las doonayo in la kala dambeeyo, la kala amar qaato. Waxaa kale leeyihiin buu, waxaana dadka kala lahayn habeenkii markay dabka shitaan ee la nasanayo ee dagaal la galo ayuun bay odhanayaan buu yidhi, wallaahi war nimankii Jabaaniiska ahayn maanta la dagaalamayna geesi saraaye. Dee taana lama doonayo bui, waxaa la doonaya in la dhiirigeliyo ciidankoo la yidhaha war fulay weeyaane ha la eriyado nimanka. Markaa taana way lahaayeen buu yidhi, niman way u qiri jireen buu yidhi nimanka Jabaaniiska amba ajnabiga ah ee dagaalka lala gelayo way qiri jireen buu yidhi. Markii aan iskuulka ka baxay 1970kii, kalaaskii ka baxay baan ahaa, Xamar baanu tagnay, shaqadoon u tagnay. Xamar shaqa kamaanaan helnayn, laakiin waxaa soo baxay scholarshipkaas oo labadii sanadood u dirtay. Waa inaga Ingiriis ka goosanay 62kii ama 63kii bay ahaa, 63kii berigii NFD la bixiyey. Marka Ingiriiska calaaqaadkeenu wuu yaraaday, beryahaasaa la soo celiyey berigii Maxamed Ibraahim Cigaal noqday ra'iisul wasaaraha. Marka 2 sanadood naga horreeyey baa la diray, Ingiriiskii loo diray dad iskuullada ka baxay sare. Annaguna qoladii saddexaad baan ahayn uguna dambeysay runtii beriga. Marka Ingiriiskana loo diray, 7 sannadood ayaan joognay. Aan waxaa soo bartay chemistry iyo geology. Marka dib baan ugu soo noqday, dadkii qaar badan soomay noqonay, anu waxaan ahaa raggii soo noqday ee wadanka u yimid ee inay ka qayb qaataan dhismihiisa.
Marka waxaad soo noqotay sanadkii kun
Sanad 1979kii baan soo noqday Oo waxaan soo yaro maray Carabaha, soo yaro maray.
79.
Marka dagaalkii oo laga baxay oo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa markaa dhammaaday. Marka waxaan shaqo ka helay warshadii Mareeri oo berigaa la dhisayo. Marka iyadii waa la dhisayay, markaa tababar ahaan baana loogu diray Jowhar iyo marna Masar, oo Masar meesha la yidhaahdo Kom Ombo oo Aswaan ku dhow ayana tababarna loogu diray sonkorta ah.
Asagoo biyo-xidheenkii.
Biyo xidheenka ayay ku dhowdahay, magaala tuuleyra ku dhow oo webiga un raacaysa. Marka taa lafteeda waxyaabaha hadda kusoo arka waxaa ka mid ahay maalmaha jimcayaasha waxaa la bixin jiray, waxaa la tegi jiray turis bay dadka u saari jireen amba daawasho, waa kuwan aahaarta badan leh.
Dalxiis ah.
Marka meesha Soomaalidu ku caymantay, boqoradii la oran jiray Xatsabsuud ayaa fooqyadeedii ama meelihii ay lahayd waxaa ka mid ahaa guryaheedii mid Aswaan ku dhow. Marka maalin maalmo ka mid ah anagoo la socono dad badan oo daawasho u tagay halkaa ayaa waxayna tuseen Sawir maabkii Afrika ah oo dhinacaas, dhinacan badda cas oo kale, Soomaaliya xaggan Somaliland tahay oo kale, oo ay tageen wafdi ay kasoo dirtay Xasabsuud. Marka waxaa laga akhriyay hieroglyphiskii ku qoraa meesha, boqoradii Xasabsuud ay kasoo wafdi ay soo dirtay oo maraakiib soo raaco ilaa halkaa yimi. Hadiyada waxay ku keeneen iyagu basbaas iyo dhar iyo wax la mid ah. Warqadna way soo dhiibtay, leedahay in waxaan doonaya calaaqaadkeena inuu furmaana, baac mushtarina wada gallo. Waxaa halkan ku sawiran oo Afrika xaggan ku sawiran gabadh boqoradahoo ku fadhida kursi oo dhowr ninoo maryo un cadcad xidhanina ay daba taagan iyo warama sitaa ay daba taagan yihiin. Marka boqoradaas lug weyn bay leedahay, waxay qiyaastii qabtay cudurka la yidhahdo elephantitis oo lugta weyneeye ayay qabtay. Marka iyaduna waxyaabaha ay dib ugu soo dirtay warqadiina kalena ugu soo dirtay mushtariga inay furo aanay cilaaqaad samaystaan waxaa ka mid ahaa fooxyada, foox iyo harimacadyo oo aan xaggaa lagu haynin iyo shimbiro. Hadiyadaha dirtay ay ka mid ahayn kuwaas. Marka iyadaa loo diray boqoradii Xasabtuud baa loo diray. Tanna boqorad bay halkan ka ahayd, qof dumar ayaana halkan ka ahayd qiyaastii boqorad sida sawirku sheegaya. Marka shaqadii markaan soo noqday Mareeri, horta waxaan guursaday xaaskayga, waxaanu kulanay Xamar baanu ku kulanay, baankay ka shaqaynaysay. Marka 1880kii baanu ismehersanay. Xagganaa loo soo bedelay iyada. Aniguna maraan siyaara Hargeysa ku imi 81kii ayaananu saaxiib naho, Maxamed Absata la yidhahdaa, igu yiri, "Maxaad ka shaqaysaa?" "Chemistry waxaasaan barto." Markaasuu igu yidhi, "Halkana waan u baahannahay nin halkan noo maamula xagga productionka, wax soo saarka hawkamista. Marka lacag wanaagsan oo kusiinaynaa, wax wanaagsan shaqo halkan dadka qabata Bebsigii, warshadii Bibsiga." Marka inkastay warshad Bibsiga warshadii yar ahayd oo aanay u dhigmin warshadii sonkortii weyneyd, ha haddana dee Hargeysadan kaale iyo xaaskii halkan yimi oo iyana dena anoo reer Hargeysa, dadkuna halkan ay kusoo fagmayeen. Markaas dad badan kasoo shaqeeyay koonfur amba dibadahaba ayaa Hargeysa imanayaan oo dadkaan waxba isku da'da ahayn amba isku waqtiga ahayn ah. Marka halkaa qoladii baan kasoo fasaqaatay warshadii. Marka halkan aan ka bilaabay shaqadii 1981kii ayaan ka bilaabay shaqadii Bibsiga. Juunna waa noo qalgalay aniga iyo xaaskii, Novembarna waaba la xiday.
November Hargeysa laydinku xidhay. Marka ma waxa laydin qaaday Muqdisho mise jeelkii Hargeysa baa laydinku xidhay?
Waxaana lagu xidhay markii hore qof qof baana loo qabanayay, mudday qaadatay xidhitaankaas, ilaa bil way socotay xadhigana la xidhxidhayay. Marka aniga nin baa iga horreeyay, Axmed Maxamed Yuusuf Axmed Jabane la yidhaahdo, November 2deedii baa la xidhay, ana November 4teedii baa la xidhay. Halkan imika ay tahay wasaaradahan yihiin wasaaradda golayaasha iyo dastuurka iyo hay-adan qaxootiga iyo barakacayaasha, halka ay yihiin imika ayaa ahaan jirtay nabad sugidda, xeradii nabad sugidda. Halkaasaa baaritaankii ugu horreeyey, habeenkii ugu horreeyey la qabtaanay halkaasaa la geeyey. Waxaana naloo soo wareejiyey halkan immigrationku imika yahay ayaan muddo 4 bilooda ku xidhnay. Afartaa bilood waana la baadhayay, kolba dadka waa la garaacayay. Afartaa bilood dabadood waa tii dhagax tuurku dhacay, dabeedna waa tiina lagu xukumay halkan Hargeysa.
Sababta markaa laydin xidhayaa maxay ahayd?
Sababtii iyagu de waxay lahayn qarandumis bay nagu qaadeen waxa la yidhaahdo. Hase ahaatee anagu markaan dadkii isu soo noqonaya waxaanu aragnay nin asxaabteeda ka mid ahaa baa yidhi, oo dhakhtarkan Hargeysa joogay oo dhakhtar Aadan Yuusuf la yidhahdo, ayuu yidhi, waa dhakhtarkii wuu u dunsan yahay, Aadan Yuusuf Abubakar baa la yidhahdaa, dhakhtarkii wuu dunsan yahay, nadaafadiisu way xun tahay, dawooyinkii ma hagaagsana, waxaan doonaya inay igala shaqaysaan waqtigiina firaaqada ah, dhakhtarka inay wax igala qabataan. Runtii guddi baa horena u jirtay, guddi odayaala oo dhakhtarka iyo samafallada oo qaybsanaa, uu ka mid yahay Maxamed, ninka Maxamed Obstan idiin sheegayaa, nin la odhan jiray Cali Baaniyaal, nin la odhan jiray Xaaji Yaaxeen, Daawud Yare iyo Wadaad Yare, rag caynkaasa ayaa ka mid ahaa raggii samafalka ka ururin jiray tujaarta ee dhakhtarka iyo iskuulladaba ku caawin jiray. Marka tii baan anaguna la shaqaynay, qolooyinkaasaanu la shaqayn jiray, dawooyin baanu soo ururin jiray. Hay-ad la odhan jiray German Emergency Doctors ayaanu iyana nala shaqayn jirto, qaxootiyada markii hore loogu talagalay. Hase ahaatee waxay noo sheegeen inay xaaladda qaxootiyaduba dhaamaan Xaaladda dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Marka sababta aawadeed dhakhtarkii baanu la shaqaynay. Dowladdii markaa joogtayna waxay u aragtay inaanu waxyeelayno amarka qaadashadeedii oo qarandumis bay nagu qaadeen.
Muddo ayaa halkan ku xidhan, 4 bilood saad sheegtay, halkan imika immigration ku yahay. Xaggee laydin qaaday markii dambe?
Horta jeelka Hargeysa naloo wareejiyey, ilaa 8 bilood baan isagana ku jiray. Markay Oktoobar soo dhowaatay 82-kii ayaana lagu yidhi waxaa laydin geenayaa Xamar oo odayga soo saamaxaya. Marka halkaasaa Xamar baa naloo qaaday. Xamar dariiqan gawaari beebeeyaana lagu kaxeeyo ilaa aanu dhaafaynay ilaa Gaalkacyo. Gaalkacyoanu habeen u sii hoyanay. Raggaan kula kulanay waxaa ka mid ahaa nin marxuum ah oo Allahu naxariistay jeelka haystay markaasoo Aadan Gun la yidhaahdo oo jeelka haystay, iyo ninka la yidhahdo Ibraahim Dhegweyne, markaa isaguna ciidamadii halkaa joogo habeenkii noo keenay cunto. Oo nin naga midaba Taani la yidhahdaa kula kaftama Dhegweyne oo yidhi: "Waa ragga kula mid ahaa, waa kuwa SNMT tegey, maxaad ka qabanaysaa meesha?" Isaguna wuxuu yidhi: "War meeshan meel la maro maaha oo cadowga halkanaa nagaga daranba, cid walba dariiq la maro ma jiro." Marka Xamar, jeelka Xamar baana la geeyey la yidhahda Gaal Shire. 3 habeen baanu malaa joognay. 3 habeen wixii ka dambeeyna waxaana la geeyey meel la yidhahda 20 Jiro oo Baydhaba ka shishaysa oo xagga xuduudka Itoobiya ilaa 80 kilomitr u jirta, oon cidiba arag, cid lagu xidhay, cid askar ka ah oo waardiye ka ahunbaa meesha aragtay, iyo malaa Siyaad Barre oo berigii dadka ina cigaarihii ka soo daynayay ina Abshir arkay. Halkaasana markaa ku jiray ilaa 7 sannadood iyo baryadii.
Muddadii aad halkaa ku jirteen marka laga yimaado, maxaa ma la odhan karaa aasaaskii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM 1981-kii buu ahaa? Arrintiina ma lagu xidhiidhinayay inaad SNM ka mid ahaydeen?
Runta haddaad doonayso, markii hore halganba ma ahayn, waxay dadku doonayeen duruufahan adag sidii looga bixi lahaa iyo maxaynu ka qaban karaa ayay ahayd. Hase haddii dee nidaamkii joogay wuxuu qaatay inay intii aanu laakiin meesha ku xidhnayna dee rag baaba baxay. Markaa raggii ugu horreeyay ma intii aanu jeelka ku jiray, nin Xasan Salaabaan la odhan jiray iyo Malaa Maxamed Kaahin iyo raggaas waxay baxeen baa, iyo Aadan Shiine iyo raggaas waxay baxeen intii aanu ku jiray jeelkaba.
Jeelka 20 Jirow ee gobolka Baay ku yaalla saad sheegtay, muddaad ku jirteen, maxaad kala kulanteen?
Mushkilad waxa weeyaan 7 sannadood iyo siyaadaanu ku jiray. Marka meeshuna meel la isugu naxariisanaya ma ahayn oo dawana lama helahayn. Meeshu meel kaneeca weyn bay ahayd, cunto xumo, dhibaatooyinkaa badan ayaa jiray. Marka jeelka marka u horeysaba horta nin walba waxaa la geynayaa, horta alaabta waa lagaa qaadaya wixii aad sidatay. Nin walba furaash yaroo liifah iyo bustaa la siiyey. Nin walbana meel gooniyaa la geynaya, qol yaroo saddex tallaaba ah halkaa iminkaan fadhiya ilaa gidaarkaasuna, hogguna halkaasu ku yaallaa koonaha. Marka baaldi biyaa baa laysa siinayaa subaxdii, baaldiga amba ku weysayso amba cab amba musqusha ku gal amba dhar ku maydho. Kaasi waa kaasoo, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay ahayd un cidlada. Keligaa baad gelaysaa, cid ma wada hadlaysaan. Dadkuna bani aadamkuna wuxuu ku nool yahay waxa weeyaan cilaaqaadka bani aadamku dee ka dhexeeya. Marka xorriyadda iyo wada hadalka iyo in la wada sheekaysto, duruufaha ku haysta laga sheekaysto. Inkastoo bani aadamkuna markuu dhibaatadu la kulantaabuu fikiraa, markaasuu fikir keenaa. Marka nin tiimkayga ka mid ah oo Sacuudiga ka shaqayn jiro oo yaqaanay waxaan la yidhaahdo Morse code-ka ayaa fikiray oo gidaarkiiba nooga sameeyey far na bixisayba annaga caafimaadkayga, kii maskaxda iyo kii kalaba, oo waanu sheekaysan jiray iyadoon askartu na fahmahayn ayaanu gidaarka sheekaysan jiray, ninba ninba u sii gudbin jiray. Marka warkuu noo kala socday intii aanu joognay, intii dambe oo dhan.
Nooc ma fartaas marka?
Fartaa wuxuu gidaarku garaaci jiray. Gidaarka markuu garaaco wuxuu ku odhanayaa: "Farta ka baro, ABC da ka bara gidaarka." Marka hore fahmi maysid de waxaan ABC iyo gidaar isma qabtaan.
Dhawaaqaya.
Dhawaaq yar buu samaynaya, laba sanqarood unbay markaa gidaarku samayn karaa, sidaa inaad ugu dhufato iyo sidaa inaad ugu dhufato. Marka A B C D E F G iyo sidaas oo kale ilaa Z ugu dambayso. Marka xuruuftaasaan sidaa u barnay. Marka maadaama aanan camal kala hayn.
Dhaqsaa loo baranayaa, markii qofkii loo gud markiiba uu baranaya, markiiba uu la qabsanayaa. Tafsiir rag baa ku dhigto tafsiirka isagu dhigay. Ha, marka taasi wax weyn bay nooga tartay.
Maxamed Baaruud, muddaad ku jirteen halkaasi, ma kulanteen madaxweynihii dalka rajiimkii Maxamed Siyaad Barre oo uu hogaaminayay? Madaxweynahii ma kulanteen intii aad ku jirteen jeelka?
Meemana kulmin isaga jiray, laakiin dad baanu waanu ognay inay dad nagula jiraan. Marka ay ka mid yihiin raggii la odhan jiray Siyaad Barre beriga dambe xidhxidhe, Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Carte Qaalib iyo Jeelle iyo Maxamed Aadan Sheekh ninkii la odhan jiray iyo saraakiil badan oo laga soo xidhay, iyana beri dambena loogu keenay iyagana jeelka. Ismaana arag, laakiin waanu ka war helaynay inay ku jiraan dadkaasi. Ha, Siyaad Barre isaga markii maalintan habeenkan soo baxnay baanu sarag, isagaana loo geeyey, isagaa nooga warramay Hargeysa in la isku dilay oo laga qaxay. Isagaa nagu yidhi, wuxuu yidhi afkiisa waxa ka soo baxa, wuxuu yidhi Hargeysa way ku daysay, Burcana way ku daysay, ciidankii qarankuna wuu ku daayay. Saddexdaasuu israaciyey. Marka isagaa yidhi saasaa dhacday. Waxaa kaloo noogu daray, waxaa doonaysaan waa heshay, yani idinkaa dee sabab ahaa dumitaanka, iminkaan inaa nabadda igala shaqaysaan baan doonaya.
Waqti la xukumay Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abakar iyo idinkuna waxaan u malaynayaa in aad ku jirteen xukunkaasi.
Waxaanu anagu Hargeysa Maarj markii dhagax tuurku dhacay, Maarj 82-kii ayuu xukunka iyagu dhacay. Anagu markii hore qodobadiina lagu soo qaaday baa qaarkood dilahaayeen, hase ahaatee maadaama dhagax tuurkii iyo dabadii iyo wafdi u kala kacay Xamar iyo Hargeysa u kala bixi jiro, ay ku jireen ina Salmaan Dafle iyo ina Laxwasi, rag caanka ahaa, ayaa aniga nin kale oo markaa lalahaa waa dil nalooga dhigay xabsi daayin. Ragga intiisa kalena ilaa 20 sannadood iyo 30 sannadood, kuwa ugu yaraa 3 sannadood iyo 7 sannadood baa lagu xukumay. Marka annaga xabsiga iyagu wuxuu dhacay, xukunka iyagu wuxuu dhacay 82-kii. Qoladan kale ee madaxda ahayd ayaa xukunkooda ahaa 88-kii ayuu dhacay iyaga.
Marka ugu dambeyntii waxaa laydin soo daayey sanadkii 1988-kii, sidaas uma?
89-kii baana la soo daayey. 89-kii markana la soo daayey, baasaboorraanu hoose hoose dalbanay. Jabuuti baanu badanka iyagu tagnay oo baxnay, nin baanu u baxnay, Jabuuti baanu tagnay. Jabuutina xidhiidh baanu la sameeyeen qoladii SNMtu. Marka inkastoo fiisuhu beriga arka waqtigii Mingisto fiisayaasha adkaa dadka wadanka imanaya oo dee SNMta laftooduba ka barhayd oo lahaayeen dadka nagu soo wada daynina, inkastoo dadka xaggan ka wada qaxeen, haddana mudday nagu qaadatay, 6 bilood oo dhow baanu joognay inaan Jabuuti joognay si aan u tegi lahayn xaggii Balli Gubadle iyo dhulkii ay SNMtu joogtay.
Horta waqtigii laydin soo daayey waqtigii burburkii bay ahayd oo dhul walbo xaggeenna waa laga qaxay, Somaliland dadku ma joogin, inkastoo haddana Muqdisho dee weli sii noolayd. Maadaama aad ahaydeen dad mutadawiciina, volunteersa, oo doonayay in ay dalkooda u shaqeeyaan, dabeedna dhibaatada intaa leega la kulantay, muddo intaa leeg ku xidhnaa jeel, wax magdhow ah ma weydiisateen intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre?
Horta magdhow maana weydiisanadee, qof waliba wuxuu lahaa alxamdulilah dad meesha ka soo baxday. Hase ahaatee isagaaba noo na siiyey xoolo badan oo shandad weyn oo lacaga ayuu markiina la qaaday. Yidhi horta saddexdii habeennimo ahayd, malaa saddexdii barkii habeennimo. Marka horgeeyey buu yidhi guryahoodii, lacagtana shandad lacagna wuu dhiibay. Shandadii lacag ahayd malaa mid qaarkayo waxay ka fikirayeen gurya dhista, qaarna beec mushtari ku galaabay lahaayeen. Hase ahaatee markaanu tagnay makhaad yar oo furan habeenkii ayaanu buniyo ka cabnay xoogaa keega.
Sheekadii dalka hesheen.
Ha, dabeedna keegii intaan cunaynay lacagtii, markaanu lacagtii u dhiibnay, waxaabay nagu dhahdeen waxbaa idinka dhiman, waxbaa idinku siyaada, lacagta barka keena, oo askartiina wadaaba naga damiinatay lacagtii weyneedaynu sidanay. Show annagu lacagtan dee waxaan ogeen lacagtoo lacaga meeshii inflation baa ka dhacay, cirkii lacagta tagtay, waxbaba may goynahaynba. Markaa raggaygii dee beec mushtariga noqonaya wixii candhoofteeda dib u liqnay.
Maxamed Baaruud Cali oo maanta nooga warramayey xadhigiisii iyo taariikh nololeedkiisii, aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa, Maxamed Baaruud Cali. Thank you very much. Barnaamijkeena caawa qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaananu idinkaga tegaynaa dhammaantayo annagoo ah farsamo yaqaan Axmed Shaafi, sawirqaadayaasha Xasan Banarama iyo weliba Xasan Haybe Beegsi. Dhammaantayo waxaanu idin leenahay Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano